Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin cajiib oo igu dhacday ayaan dabcan ila wadaagayaa. Nin cunsuri ah marka labaad oo i arkaayo halkanaan joogaa, digsigan wax kusoo karsaday oo kan ah dabcan ayaan xariisanayay iyo wixii lamidka ah. Marka anigoo alaabteeda saan u habaysanaayo, waxaan rajaynayaa inaad imaqlaysaan, maxaa yeelay dabeel badanaa jirta. Aniga maahan, gaari kale halkaas istaagan jidka dhexdiisa. Almuhim, anigoo marka hoosheyda wata ayaa waxaa dhacday, qashinkaanaan soo tuurayaa, waa israacinaa meeshay wax kasoo bilowdeen iyo sidai wax u dhaceen aan idin sheegaya insha Allahu tacaala biidnillah. Marka kan aan gaabsado hal mar. Safarkaygii hore taqriiban hal mar ayaan la kulmay muddadaasi fog aan maqnaa cunsuri qof ah. Kana waxaan dhihi karaa waa kii koowaad marka la fiiriyo safarkaygaan oo dhan inaan hadda qof cunsuri aan arko. Dhinaca dhan waa xeeb, marka waan intusaya okaadiya. Kolley video wuu soo socdaa ama wuu soo galay, hadba siday ahaato. Halkaas wax ku karsanayay. Marka anoo karsanaya ayuu i yimid. Imaasho ma ahayn dabcan, eyo watay agteeda u maraayay. Ninka sawirkiisa ama video yaraan ka duubay halkaan aan soo saarayaa. Gaarigaan aan fiiriyo, raalli noqdo, hal mar hubinayaa. Ha, nacam, wuu xiran yahay. Meeshanna waa meel lagu nastoo yar. Marka sawirkiisa ama videogiisa, horta sawirkaan ka bilaabaynaa. Waa kaasaa. Koofida intuu xirtay markaan kaamiradan soo qabsanay isug waan ka wada sheekaysana arrintaa ay dhahda. Markaan dhahay intuu madaxa xirtay oo orday, yani gadaashiisa weeyaan isagoo madaxa xiran. Waa kaasaa. Adiga koofida u deystay eygiisa asagoo way sii carareen, adiga oo ima suginba. Intaan kaamira dabcan soo qabsanaya soo shiidanayana macquul ma ahayn. Almuhim, dabeel xooganaa socota, inaa imaqlaysaan wallahi xataa ma garan karo. Videogan aan intus hal mar mobilkaan kaga qabtay videogan. Wuu fakaday, waa kaa kaamirada inaan soo baxsado oo yani maxaa yeele waxaan ku dhahay, muxuu igu dhahay horta, cafwan, waa weli waa si aan u xanaaqsanahay, ma fahanteen? Marka sida wax u dhaceen iyo hadalka soo ahaa iyo wixii dhan ayaa aan gafayaa. Qashinkaada tuur meel alle meeshaa joogto, ha wasaqaynin dhulkaada, gaar ahaan Soomaali haddaan meelaha aan degannahay ama aan joogno aaday u liitaan. Marka arrintaasi insha Allahu taala iska tiirino. Waxay wax u bilowdeen halkaasaan wax ku karsanayay meeshaas. Ninkanoo eygiisa wata ayaa meesha ii yimid. Wuu ifiiriyey, wuu ifiiriyey, wuu ifiiriyey. Aniga howsheeda iska watay, kamera halkaas ii taalla, laakiin way dansan tahay, wax ma duubayn yani. Laakiin waxaan dhahayay marka aan xoogaa howsheeda dhammaysto inaan in yar in yar clip yar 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 aan duuduubto ayaan isdhahayay. Bes wuxuu igu dhahay dadkiinaan macnaha qaxootiga ahoo saan ahoo tabcaanka ahoo yani gaajada ah, maxaan ku dhahay, sidaanaad tihiinoo intay ka dhacdayoo macnaha adiga cay si xun u i caay. Qaxooti waan nahay dabcan. Marka inkastoo hadda yani si kale haddii loo fiiriyo qaxooti ma nihinoo baasbooraan haysanaa, ma fahamta yani, laakiin asal ahaan qaxooti aan dabcan haa. Marka adiga dhulku ila galay, wuu caayay, waan dhegaystay. Markuu dhegaystay waxaan dhahay, "Are you done? Ma dhamaysataan?" dhahay. Markaasuu igu yidhi adiga caay, adiga macnaha farta intuu ii taago yidhi saan ku laabo meeshaa ka imaata camal macnaha. Bes adiga waxaan isdhahay macnaha mala sii wadaa, mala doodaa. Haddana waxaa is yidhi xaafaddiisa weeyaan meesha aad joogto aad ku raaxaysanayso, marka nabadaad ku joogtahay iska aamus, yani wuxuu uu sheegay uu sheegay, ha iska baxo. Almuhim, wuu iga soo taga marka asoo caytamaayo oo weliba qayqaylinaya, yani eegaas weyn aad aragteen uu wataa. Marka wuu soo baxay, halkaana uu soo maro. Marka mujidaan ereyadan uu soo maray, gaariga halkaasuu yaallaa. Aniga Ilaahay amarkiisa markuu iga soo tagay cabaar kadib waan fiirinaya kow markuu meelaha maraya igu dambaysay araggiisa. Howsheedaan soo dhammaystay, cuntadeyda waabi ii dhaweyd, waan karsaday, waan soo qaqaatay boorsadeyda iyo wixii. Anoo marka meeshaa taagan oo digsigaygii alaabteydii iyo ku habaysanaya, waa sidaa hadda ogow, gaariga macnaha qaybtiisa hore afka ii furan tahay, ayaa waxaan arkayaa ninkii oo agtayda taaganoo ifiirinaya. Waxaan idhi, haye, kii hadda imaadee, bal muxuu rabaa? Markaasuu igu leeyahay, sorry, maxaan ku dhahay, hadda halkaasaa joogtay, xoogaha waan ku caayay, iga raali noqo, gaariga adimaa iska leh, adimaa wata. Waa ujeedaa inay maxaan samaynaya macnaha. Waa nice ka sawir ma ka qaadan karaa? Wallahi waa saas qofkii aad yani, cafwan, codkayga dabeel badanaa socota hataa baashan waad arkaysan malinaya. Marka sawir ma ka qaadan karaa? Waan fiiriyey, waxaan idhi, haddeertaan soo taad i ceynaysayoo saan ku ogolaanaya inaa gaarigay sawir ka qaad, ma soo haddii ma ceynin macnaha.
Waxay dhehaysa waxay ahaayeen, "Sorry, waan xanaaqay, dadka waxaan ku malaynayo oo qaxootiga ahoo saan ahoo inta ahoo oo waddanka maxaan ku dhahaye wax walba saan naga hadlayo oo inta tuugadan ku malaynayay." Cajiib. Waxaa idhi wax alla waxaa dhahday waa maalin noqda inaan gaariga galay noqonaysaa, maxaa yeelay waan iska hadlayaa, laakiin ma ogi inaad hadalkayga maqlaysaan dabeesha darteeda. Wallaahi billahi. Cunsuri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi macnaha waxaan lala kulmayn ma lahan. Macnaha halkan ayuu taagan yahay, ayuu taagnaa macnaha. Ana gaariga waa kana, dabcan waa kana, dhinacaasaan ka soo galayaa hal mar. Raali noqda, inaan gaariga ku dhex duubay noqonaysaa dabcan dabeesha darteeda. Okay, kursiga ka dhaqaaqay wax yar. Bismillah. Kursiga xataa intuu dhaqan sugi waaye. Oh, bismillah. Inaad imaqlaysaan ayaan hadda marka rajaynayaa, oo maantana intaan duubayay inaan khasaarin ayaan ka rajaynaya. Almuhim, anoo yaaban marka fiiradiisa darteeda, macnahaas qof kugu naxsan ma aragta, yani yaaban indhaha taagaya, sawir ma ka qaadan karaa? Almuhim, waan doodnay oo waxaan kula dooday, yani soota haddii caynaysa kada. Markaas uu leeyahay, waxaan ku malinaya dadkan sidaan aho, inta aho, kada aho. Waxaan yidhi, yaa waana hayri aniga waxaad sheegtay, so what? Marka maxaa maya iga raali noqo, waan ogahay inaa caraysan tahay intay ka dhacday kada. Waxaa idhi, hal shardi aan kugu ogolaanayaa inaad sawiro ka qaadato gaarigayga. Macnaha kaamiradan ogow mar walba saanay u duubaysaa, laakiin cilladda jirta waxay tahay markaas cam mode ayuu ii joogay. Halkan waad arkaysaan, soo maahan? Way duubaysaayo. Ii kaadi hal mar haddaan intusi karo. Waxay duubtay inta la, kan maahan. Hadda kaa waa ninkaas meesha maraaya, nin ayaa meesha maraaya. Marka waa kana. Almuhim, cam mode hadduu joogo gaariga ma duubaayo. Cam mode hadduu joogo ilaa inaad adiga geysa maahan. Hadduuna cam mode jooginna, yani wuu duubaya xilli walba, 24 hours saas u duubaya. Almuhim, waxaan ku idhi marka hal shardi ayaan kugu ogolaanayaa inaad gaariga sawir ka qaadato. Waxay tahay video waan wada duubaynaa, fahmaysaa? Yani wixii aad igu dhehaysay hadda oo caydaa ii tirinaysay iyo raaligelinta aad bixinayso hadda iyo waay yani ii raaligelinaysaa, bal inaad u sheegto ayaan rabaa. Waxaan leeyahan idhi marka social media weynaan leeyahay oo Facebook ah iyo YouTube ah. Marka bal yani dadka aan wax u gudbinaya wixii aan la kulmaanta ha arkaane. Hal mar markuu social media iyo Facebook iyo YouTube oo maqlay, gab intuu siista bahasha koofidii uu macnaha xirnaa. Okaadi, waa tanaa aan intuso. Waa mobeelkan kaga duubay kaamiradiisa, waa kaasaa. Markiiba wuu fakada. Marka waa asagii eygiisa, markiiba wuu fakaday markaan sidaa dhahay. Sawirkana yani waa boobsiis uu ahaa, waan dareemi karaa macnaha sawiro ama video hadda saa clear oo la arkaya ma ahan. Yalla, way ficnaan laheedaan dhahay inuu macnaha ogolaado. Waa kaasa, markiiba adiga koofidu gab intuu siistay ayuu cararay. Marka ibni aadanka wallaahi cashar weeyaan, cashar waxay u tahay in garaadlaan nahay inteena badan. Macnaha qof ayaa laga yaabaa inaad yesto ama aad yani si kale u aragto, laakiin markaad aragto qofkii oo labisan tusaale ahaan mathalan, ama wax fiican wata camal tusaale ahaan, markiiba qofku isbedelayaa. Tusaale waxaa u ah experiment wiilal waa hore ayaan xusuustaa YouTube miya aan u malaynaa inaan ka fiirsaday, saasaan u badinayaa. Macnaha dhar jeexjeexan intuu soo gashto Aadam Saalex inuu ahaan u malaynayaa waa hore, yani 5 sano meelahaas mise 4 sano, 5 sano nacam haddayna ka badnayn, haa, ka hore ahayd. Dhar jeexjeexan intuu soo gashto ayuu bannaanka fadhiisanaya, wuxuu leeyahay wuu tuugsanayaa. Markaasa dadka dhan agtiisay marayaan, cid wax siinaysa malahan. Waa sidaa dhammaan hal qof dhiif saacado kadib ayaa laga yaaba 1 senti, 1 senti weeyaan ogow, inay ugu ridaan. Isla asagii ayaa dhar fiican oo cajiib oo labis ah, suuti kada intuu soo gashtay oo bahashii tuugsiga ee macnaha weelkii wax ku guranayay ayuu dhigtay. Markaasaa qofkii soo maraba $5, $10, maxay dollar, yaa daqiiqado kooban ayaa wuxuu ku qabtay lacag aan caadi ahayn. Haddaayna markii uu rafaadkii dhibaatada ay ka muuqatay in wax la sii iska dhaafe, yani si kaleba u fiirinayeen, ula dhaqmayeen macnaha. Cajiib. Marka indha ku garaadle waxyaalo markaasi adduun ah ogaada, gaalada un kama hadlayn, annagaa sidaa ah, Soomaali haddaan nahay sidaasaan nahay. Qofka aan ixtiraamno ama aan qiimayno waa qof yani magac leh ama lacag haysta ama meel fiican degan ama wax fiican wata ama labis fiican xiran. Zabta iyo aroosyada iyo yaa laga wacaa, yaase laga celiyaa? Hal mar isweydiiya arrintaa. Yaa laga wacaa zabta iyo aroosyada? Yaa laga wacaa? Waxaa laga wacaa dadka cuntada haysta, dadka dhergan ayaa laga wacayaa. Yaa waa cidda laga celinaayo oo la riixaayo oo la leeyahay war naga taga, albaabka laga celinayo waa ayo? Waa dadkii u baahnaa, waa dadkii sadaqada ay ku bixaysay, waa dadkii masaakiintaha. Markaas dadkaasaa la riixaya, la leeyahay socda, ha imaanina, war celi iyo wixii la midka ah. Bal hadda waardiyaab loo samaystaba ayaamaha Aroosyada waardiya albaabka la dhigaa, waxaa la siinayaa kaarar oo lagu soo galo entryga ah. Kadib waxaa soo gali kara qofka iyo qofkaa la ogol yahay keliya oo wata kaarkaasi. Masaakiinta yaa kaar siinaya? Maya, maba soo istaagi karaan meeshii. Waana cidda sadaqada ay ku baxdo waa ayaga, cidda ay tahay in la quudiyo waa ayaga. Marka walaalayaalow, Soomaaliyey, war aan isu dhaanno dhaqankan. Dhaqan gaalo oo keliyageeda ay leedahay maa, dhaqan annaga aan leenahna way yahay oo dhaqan keenna waaye. Taqriiban qayb badan oo ka mid ah dadka ama qoyska yay ixtiraamaan labada qof ee isla dhalatay. Mahmaha jirtaan u malaynayaa, midka lacagta laha weyn miyaa mise heestaa weyn, wax saasoo kale ah. Ma hubo, ii saxa fadlan ciddii igu dhaanta mahmahdaasi, ama ixtiraamaa qof lacag lahaa sidaa mise kaasaa weyn miya, ma aqaan. Adiga wax saasoo kale ma xusuusto, laakiin adinkaa ii sixi doona, soo qora meeshay ahaataba ama siday ahaataba. Marka waa dhaqan aan leenahay, waana dhaqan ka hor imaanaya diinteenna. War ha noqon indhugaraadle, war ha noqon qof yani shaksiga qofka ibni aadamka aanan arkin ee arka waxyaalaha kale oo labiskayga ama gaarigayga iyo adiga maxaa iska kaa galay? Wallaahi sow ii caayey oo dhulka ila galay, anigaa wax xeeriyey, waxaan xeeriyey. War xaafaddiisaad joogtaa, nabadaadna ku joogtaa xaafadan, dabcan ereydan aan joogo, tuuladan nabadaad ku joogtaa, cuntadaad karsatay, gaale arag, xeebta halkaasa iska fadhiisatay, xoogaa yar howlahadaad dhammaysatay. Yani anaa wax xeeriyey oo qalbigaan ku laabtay, gadaalaan ka xisaabtamay, to igu dhigay. Haddana wixii F wordka, macnaha kolley cidaanan aqoonin, waa erey xun F word. Marka oo hadalkiiba wuxuu uga dhigay, yani halkii maruu hadlo 1000 xabaa ku jirta F wordka ah. Saan inta ka dhacday, qaxootiyahow, gaajadahow, inta ka samayseeno, inta sameeyno, suu igu wada, igu wada, igu wada, igu wada. Markaan dhahay, marka uu yani sii qaylinayo, ayuu dhan ma dhammaysatay? Xoogaa wuu degay. Marka hadalkaas ku dhahay, dabcan yani qof hadda dood u socda ama dagaal u socda ayuu dhan kuma dhahayo, wuu kugu soo boodaa, soo maahan, ama wuu kula tirsanaya. Almuhim, qofkii aan issoo dagaalnay sidaa ii caay, bal issoo dagaalnama aan lama dagaalina, waxna ma aanan dhihine oo cay ah ayaa yani ii yimid oo ii istaaganoo iga codsanaya, gaarigaada sawir ma ka qaadan karaa? Almuhim, wuu cararay. Waa kaasa, waa encounterkii koowaad ama dhacdadii koowaad ee aan safarkayga kala kulmay. Marka waa kaasa, intaasaan dabcan ila wadaagayay. Hadda xoogaa yar ka hor ayay dhacday, macnaha yani intaan albaabka meesha xataa waad arkaysay markaasaan xiraya. Macnaha waxay safarka dabcan ku saabsan videodii waan duubaya, duubidooda weli socota, dhacdadaan heen waaye. Yani subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.